Xukuumaddu waxay qaadatay kal hore laga soo bilaabo August in salaadiintii Somaliland ka maqnayd dib loo soo celiyo. Soo noqoshada suldaanku soo noqday Somaliland ku soo noqday fursad bay u ahayd oo suldaanku siduu soo sheegay iyo dadkii la socdayba, suldaanku wuxuu soo dareemay khataraha waaweyn ee Somaliland loo maleegayo. Cid kastoo Somaliland jeclaydna way soo dhaweyso nabad in dhaqaalo lagu bixiyo oo nabadda laga shaqeeyo dadkooda oo dadka la isku hayo waa astaan wanaagsan weeyaan, waana astaan ku tusaysa in dadkaasi meel fiican ay u socdaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KF Media. Kusoo dhawaada falanqayn kooban oo haddii Eebbe idmo aynu ku samayn doono soo laabashada iyo soo dhoweynta loo sameeyey Suldaan Abubakar Wabar Cilmi oo ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal. In muddo ah waxauu ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeday qadiyadda Somaliland, hase yeeshe shalay tole ayaa magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey. Xukuumadda Somaliland iyo weliba xubno ka mid a golaha wasiirada kuwooda ugu saameynta badan xukuumadda ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta. Bal waxaynu si guud u falanqeynaynaa oo aan doonayaa inaynu si guud uga hadalno soo laabashada Suldaan Wabar iyo ka noqoshada aragtidii hore ee ahayd Soomaali Weyn. Stuudiyaha KF Media waxaa igula sugan aqoon-yahaan Axmed Xuseen Ibraahim. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa anoo KF kugu soo dhaweynaya iyo stuudiyaha. Suldaan Wabar waa soo laabtay. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal adag oo ay sheegeen inay golaha wasiiradu ay sheegeen shalay inay sameeyeen in lagu soo celiyey Suldaan Wabar. Soo laabashadiisu Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Aad baad walaal Maxamed Cabdi Qaliile iyaga iyo howlwadeennada. Haddaynu ka hadalno soo noqoshada suldaanka, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, suldaanka ka mid ah salaadiinta galbeedka Somaliland, soo noqoshadiisu waxay ahayd Somaliland fursad, maqnaanshihiisu uu maqnaana khatar bay Somaliland ku ahayd. Suldaanku siduu shalay sheegay, wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir inuu waqti geliyey siduu suldaanku kusoo noqon lahaa. Taas waxay astaan u tahay hogaamiye waxaa lagu yaqaanaa dadkiisa ururiya, ciddii ka beedha ee ka leexata wuu soo ceshada. Marka astaan hogaaniminimo ayaa madaxweynaha ka muuqatay kana muuqata, maadaama uu suldaanku sheegay in waqti badan geliyey oo intii ugu dambeysay dalka ka maqnaaba madaxweynuhu uu diray wafdi kala duwan oo kula kulmayey dowladaha jaarka ka mid ah, sida uu sheegayba dalka Itoobiya oo kale. Marka waa astaan ku tusaysa hogaaminta madaxweynaha inuu dadkiisa urursanayo, waana astaamaha lagu garan karayo in hogaamiyahaas uu najaxayo. Markastoo dadkaa kaa tagaan haddii aad u yeedhan weydo, waa markastoo khatar aad wajahayso. Markastoo aad ummadaada ururiso oo kala aragtiyo duwanaansho hogan aad meel ku wada hayso, waa markastoo aad siyaasadaha dalkaad ku hogaaminaysaana ay najaxayaan. Oo ay gudahaaga markuu hagaago, dibaddaaduna xoog badanaysa. Dibaddaadu haddii hagaagsan tahay oo gudahaaga guux fara badan ka jiraan, waxba dibaddu ma tarayaan. Laakiin marka dadkaagii aad isku hayso, aad midayso ee aad isku keento, ayaa waxay ku tusaysaa astaan hogaaminimo ayaa ka muuqatay. Xukuumaddu waxay qaadatay kal hore laga soo bilaabo August in salaadiintii Somaliland ka maqnayd dib loo soo celiyo. Waxaan soo qaadan karnaa ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo ka mid ah madax dhaqameedada ugu waaweyn Somaliland ama dalka Soomaalida wax loo yaqaanaba. Xukuumaddu wati waqti fara badan gelisay siduu soo noqon lahaa. Waxaa kalabaad ku darnaa Suldaan Siciid oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn ee bariga Somaliland, gaar ahaan Sanaag, in madaxweynaha Somaliland uu qaabilay gogashii nabadda Ceergaabo la dhigay in madaxweynuhu ku qaabilay. Intaasoo dhan waxay ku tusaysay, inagoo sheegi doona fursadda ay leedahay, intaasoo dhan waxay ku tusaysay ururinta la ururinayo. Marka madaxweynuhu wuxuu wajahayay in galbeedka Somaliland salaadiintiisana aanay Somaliland qawadin, bariga Somaliland salaadiintiisana ay qawadin, inta dhexe Somaliland joogtaana aanay qawadin, ummadda la isku hayo bari ilaa galbeed ilaa inta dhexe ay ahaato Somaliland oo socota. Soo noqoshada suldaanku soo noqday Somaliland ku soo noqday fursad bay u ahayd oo suldaanku siduu soo sheegay iyo dadkii la socdayba, suldaanku wuxuu soo dareemay khataraha waaweyn ee Somaliland loo maleegayo iyo waxaan oran karaa mandanaha dabka ee Somaliland ugu jira ee la doonayo Somaliland in la carqaladeeyo, dagaala la geliyo, galbeedka Somaliland colaad laga furo. Khatarihii buu soo arkay, maadaama suldaanku u taagan yahay inuu matalo deegaankiisa oo cidda inuu matalaya uu xaqiisa raadinayay, suldaanku waxay ahayd dadkiisa Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland. Khatarihii uu arkay dadka deegaankiisa in lagu soo wado, suldaanku wuxuu diiday oo damiirkiisa u diiday inuu khataraha la doonayo Somaliland in wax lagu yeelo inuu isagu qayb ka noqdo. Haddii galbeedka Somaliland wax la yeelo oo gobolka Awdal iyo Silal wax la yeelo oo la yidhahdo Somaliland laga wax yeelo, Somaliland inteedii kale oo dhanna waxbay noqonaysaa. Markaa suldaanku midna buu istaagay inuu dadkiisa kusoo noqdo, wixii uu tabanayana inuu xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland hor fadhiisto oo uu miiska soo duldhigo. Markaa soo noqoshada uu suldaanku soo noqday, dad fara badan oo cadow ku ahaa Somaliland oo aad iyo aad ayaa shalay tole uga naxeen, uga niyad jabeen, oo waxay doonayaan Somaliland in la furfuro oo Somaliland marba cid loo yeedho la yidhahdo ciddan baa maanta mucaarad, ciddaa mucaaradkaana la xoogeeyo. Marka khataraha uu arkay ee geeska Afrika ku wareegsan, ee gaar ahaan galbeedka Somaliland, mantaqada galbeedka iyo dalalka xuduudda leeyahay ku wareegsan, Damiirkiisaa suldaanka u diiday, waana astaan kutusaysa suldaanku, Suldaan Wabar uu qaatay ah inuu dadkiisii ku noqdo Somaliland, gaar ahaan deegaankiisii galbeedka Somaliland uu ku noqdo, dadkiisii uu la fadhiisto. Suldaankana markaynu eegno dadka reer Somaliland si weyn bay u soo dhaweyn. Cid kastoo Somaliland jeclaydna way soo dhaweyso. Nabad in dhaqaalo lagu bixiyo oo nabadda laga shaqeeyo dadkooda oo dadka la isku hayo waa astaan wanaagsan weeyaan, waana astaan kutusaysa in dadkaasi meel fiican ay u socdaan.
Waa gartay. Axmed Xuseen, inta badan sida ka war hayno gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal oo kale, tabashooyin badan baa jiray oo dhinaca saamiga oo kale. Xal ma u noqonaysaa mar haddii madax dhaqameedkii ka maqnayd deegaanada ka soo jeeday ee siyaasadaha kala duwan uga maqnaa deegaanadoodii, qayb ma ka noqonaysaa oo xal waara ma u noqonaysaa tabashooyinkii hore jiray inay qayb ka noqonayso lagu xallin karo arrintan?
Xal bay ka noqonaysaa. Suldaanku cid buu matelayay, deegaankiisu matelayay. Markaa tabashaduu suldaanku qabay intuu dibadda ka joogi lahaa Somaliland waa inuu tagaa cidduu ka tabanayay oo ah xukuumadda hadda joogta. Xukuumaddana sida madaxweynuhu sheegay waxay u diyaarsan horena 2024-ka ololaha ugu galeenba in saamiga deegaanada Awdal loo kale iyo sil kor loo qaado, dastuurkii la furo. Tabashooyinkii nooca ahaa suldaanku wuxuu hadda dee go'aansaday inuu miiska madaxweynaha intuu la fadhiisto, isagoo dadkiisa ku dhex jiran, dadkiisana ka dhex bixin, dadkiisana aan loo soo dhex marin, inuu miiska duldhigo. Waxaan oran karaa tabashooyinkii ka jira xaggaas suldaanku wuxuu noqon doonaa ciddii hogaaminaysa maanta inta madaxweynaha hor fadhiisato odhan doonta qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas ayaanu tabanaa madaxweyne, sidaa iyo sidaa dhe. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuna waa ay u diyaarsan yihiin, maadaama ay hadda ay ka go'an tahay inay nabadeynta qayb ka qaataan oo suldaankiiba ay hadda u yeedheen, dalkiisa ay ugu yeedheen, waanay ka go'an tahay masaan filayo inay suldaanku waxa uu tabanayana laga doomariyo, wixii soo gaadhana laga xaalmariyo, waxa uu tabasho ee uu qabana weygeedii sida ugu habbooneed, sida ugu macquulsaneedna xukuumaddu ay uga qanciso oo uguna fuliso waxyaabaha uu soo dalbanaya dadka deegaankiisu ay rabaan. Waana waa arrin u fiican intii dibadda la kala joogi lahaa in gudaha wax lagu kala dhamaystaa fiican.
Waa gartay. Axmed Xuseen, sidaan ka war hayno tan iyo intii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro waxay dadaal adag ay gelisay soo celinta madax dhaqameed kala duwan oo Somaliland banaanka ka joogay. Waxaynu ogeyn Suldaan Siciid, Ugaas Doodi iyo Suldaan Wabaro hadda ugu dambeeyey. Markaad eegto, maadaama dana siyaasadeed oo kala duwan dee xisbiyada ka jira Somaliland gudaheeda ama xisbigii markaa talada hayaa waxyaabaha uu sameynaya ay qeyb ka noqon karaan soo laabashada, markaad eegto xukuumadda iminka haatan talada hayso oo kale, door nooceeyay u noqon kartaa ololaha dambe iyo kalka dambe ee doorashada soo celinta madax dhaqameedkan iyo weliba isu soo dhoweynta dad ku kala dhoobay aragtiyo kala duwan oo dhinaca siyaasadda?
Koley walaal Maxamedow, tabashadu way dhimanaysaa. Hore ay u dhacday tabasho inay madax dhaqameedku wax tabtaan, hadday wax taban karaan, mustaqbalka way taban karaan. Oo Carabiya labadiisa daanba u dhow way isqoonsanayaan. Intaa nolosha kabtan nolosha sunnaheeda waxaa kamid ah dadku inay iskhilaafaan, laakiin khilaafka la iskhilaafiyey reer Somaliland waxay astaan u yihiin oo Somaliland lagu yaqaanaa inay dhamaystaan oo iyagu hoos ay u dhamaystaan oo hay'ada ajnabi aanu iman, dowlada ajnabi aanay dhex gelin, safiiro aanu iman, dhaqaalo badan aan lagu bixin. Oo adduunyada waynu aragno markay cid wax kala tabato dowlado ayaa soo kaxaya cidda dibadda dalka uga baxdo, dhaqaalo badan baa lagu bixiya. Markaa Somaliland iyadoo wax kala tabanaysa ayaa haddana wixii ay kala tabanaysa miis ay ku dhamaysanaysaa. Xukuumaddu waxay qaadatay halkudhig ahaa waxqabad iyo wadajir. Marka waxqabad iyo wadajir markaynu xagga dambe kasoo akhrino, wadajirka aynu eegno, wadajirka waxaa ka mid ah in dadka la isku hayo oo ummadda aan la kala kaxayn, shacabka reer Somaliland min bari ilaa galbeed, madax dhaqameedkooda iyo shacabkooda iyo dadkooga oo dhan in la isku hayo, dadka loo kala abtirin. Markastoo ummadda la kala kaxeeyo oo la kala fogeeyana oo markastoo gudahaguna waa sii furfurmay. Marka aragtidaas xukuumaddu qaadatay, waana ballanqaadadii xukuumaddu ay kor qaaday oo ah inay dadka isku haynta shacabka oo madaxweynaha Somaliland hadda talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cire uu ku ololeyn jiray waqtigii 2024 inuu xisbigoodu ka duuli doono shacabka Somaliland si la isku hayn. Marka tiiba hadda xukuumaddu fulinteeda qaata. Haddii xukuumaddu waxyaabihii ay ballan qaaday oo ah inay dadka isku hayso oo dadka waxqabadka la wada gaarsiiyo, hadda waxay qabatay waxa u harsanee dee teeramka inta hadhay ay qabato, waxay noqon doontaa wax ay xukuumaddu kalka dambe doorashada ay ku dagaalanto oo ah xisbiyadii naga horreeyey salaadiintii way ka yaacdeen oo way sisaluugeen, laakiin maanta anigu waan soo xirigelin, Suldaan hebel baanu keenay, Suldaan hebel baa keenay, waxaasaanu deegaan ka qaban, waxaasaanu ka qaban, aduu maxaad qabatay? Xisbi hebel baa to dadkaaga way kaa yaaceen, ana dadkayga waa kuwan aan ururinaya, maxaad qabatay? Marka waxay noqon doontaa aragti ay xukuumaddu ku dagaalanto oo ay kula dagaalanto xisbiyada kasoo horjeeda oo ay tiraahdo idinku marka talada hayseen dee dadka wayna ka yaaceen, annaguna maanta marka dadkay hayninay dadkii waan ururinay. Marka
Hanashada shacabka door intee le'eg bay ku
waxay ka qaadanaysaa madax dhaqameedku dadkay matalan, waa madaxii ama waa qalbigii dadka.
Mar haddii xukuumaddu ay hananto dadka haldoorka bulshada oo madax dhaqameedka ugu horey dadkaa sharafta leh hadday hananto, waxay dadkuna waxay raacaan intooda faraha badan leh xagga madax dhaqameedkooda marto. Markaa madax dhaqameedkaagii oo la sharafay oo la maamuusay oo dalkaagii lagu soo dhaweeyey oo la karaameeyey oo dareemay dalka inuu dalkiisii yahay, shacabka uu matalayaan waxay dareemayaan dalkan inuu dalkoogu yahay. Xukuumaddaasaa qabatayna way il gooniya ku eegayaanoo waxay noqonaysaa taageerada shacabka u haya xukuumaddooda ayaa sii xoogeysanaysa. Marka waa arrin hogaamin oo fiican.
Waan gartay. Marka la gaadho 18-ka May, Somaliland madaxdooda kala duwan waxaa hareerahooda kasoo muuqan doona, sida la filayo, iyaguba ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhinaca xukuumaddu, dowlado cusub. Door nooceeyay arrintaasi u noqon doontaa shacbiweynaha Somaliland, iyadoo madax dhaqameed cusub ay timaaday, kala qaybgelaya munaasibada aanay hore u joogin? Door nooceeyay u noqonaysa ugu dambeynta?
Waxaa intaan gelin berilood madaxweynaha Somaliland oo ka aqoonsi keenay tii la lahaa madaxweynaha oo Cabdiraxmaan ictiraaf baa loo bixiyay. Iminkana wuxuu qaadanaya magaca kale ah madaxweyne Cabdiraxmaan Mideeye. Mideeye, dadkiisuu mideynaya. Marka ictiraafka mar hadduu keeno dadkiina mideeye, waxa weeyaan waxyaabii kale maqnaana u keenaysaa. Marka 18-ka May inaynu doorkan gelina, 18-ka May hore way ka duwan tahay. Laba qodob oo way kaga duwan tahay. Qodobka koowaad horta ay kaga duwan tahay waxa weeyaan dadkaagii baa midaysan. Meydii hore 2025-kii madax dhaqameedyada way naga maqnaayeen, ugaaska guud way naga maqnaa, Ugaas Cabdirashiid, Suldaan Siciid way naga maqnaa, Suldaan Abubakar way naga maqnaa, salaadiintaadaa maqan, bulshadaadii haldoorkoodii qeyb maqantay baynu dabaaldegnay. Waa qodob. Doorkan madax dhaqameedkaagii dadkaagii haldoorka ahaa way soo noqdeen, way ku aamineen. Markay ku arkeen inaad u heelan tahay, waxaan u wadaana aad daacad ku tahay, way ku imanayaan. Qodobka labaad ee kaga duwanta waxaa weeyaan 18-ka May waa sanadkii ugu horreeyey, dabaaldegii ugu horreeyey Somaliland xusi doonto 18-ka May iyadoo ah dal ka mid a dalalka adduunka la aqoonsan yahay, dalkii koowaadna uu siiyey dowladda Israa'iil loo yaqaano. Marka labadaa qodob, 18-meyadii hore aan soo xusno oo dhan, dhowr iyo soddonkii sano hore, 34-kii sano hore aan soo xusnay, labadaa qodob bay 18-ka May dheer tahay. Qodob saddexaad ba laga yaaba inuu yimaado oo ah inay dalal kale inay aqoonsi keenaan oo ka soo horeeya 18-ka May, oo iyaga laftigooda laga yaabo hadalhayn fara badan inay jirto laga shaqeynayo. Marka waa tu ka duwan tii hore oo innaga laynooga duwan gudaheeni oo xasiloon oo aynu ognahay dee siyaasiyiin gudaheenu inu degaya hadda wax dhibaata oo gudaheena ka jira haba yaraatee aan jirin, cid is haysataa, bar ilaa galbeedna uu nabad yahay. Marka tii hore way ka duwan tahay. Madaxaynu kor u qaadnay inagu, madaxaynu awalba taagnaa, waxaynu nahay hadda dal la ictiraafsan yahay, bari ilaa galbeedna madax dhaqameedkeeni hadda way joogaano. Somaliland iyagaa kaxaynaya, iyagaa isdaaraya, siduu suldaanka guud sheegay Ugaas Cabdirashiid inuu sheegay meel kasta madaxweynaha Somaliland aqoonsi uu ka doono in isaguna uu raaci doono. Marka waa astaan midnimo ayaa hadda Somaliland 18-ka May hadda waxay tahay waa astaantii midnimada shacabka Somaliland bay ku astaysantahay, waana dhigaal iyo taariikh ay noqon doonto. Xukuumad kastaa wax bay qabatay. Marka xukuumaddan 18-kii May iyo shacabka Somaliland iyada legasigeeda u noqon doontaa ay ku dagaalami doonto, haddana ku faani doonto. Marka wax qabato waxaa waa la sheegay, lama qaryade madaxa kor loo taagay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, waa kaaga mahad celinaya aqoon-yahan Axmed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeyntii koobnayd ee aynu ku eegeynay soo dhoweyntii iyo soo laabashadii loo sameeyey Suldaan Abubakar Wabar Cilmi oo ka mid ah madax dhaqameedka kasoo jeeda galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, oo maalinimadii shalay ahayd si weyn magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey. Si guud baan u falanqeynaynay soo laabashadiisa iyo doorka uu ka ciyaari karo horumarinta guud ahaan Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa guud ahaanba falanqeyntaasi oo igala qayb qaadanaya aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Tabintii anigoo aqalileynteenu barnaamijkan ama falanqeyntan oo kale ku kulmi doono, dhammaantii waa KF Media leh, nabadgelyo.